Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij aynu kaga hadli doono arrimo xiise leh oo la xiriira waxyaabaha dalka ka dhacaya, hadday noqoto cudurka coronaviruska, haddii ay noqoto BBI da, dhanka iyo arrimaha dalxiiska iyo weliba arrimaha waxbarashada ee gobolka Waqooyi Bari. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah senatarka countiga Wajeer, Dr Cabdulaahi Ibraahim Cali. Sidoo kale waxa uu yahay gudoomiyaha guddiga aqalka sanadka u qaabilsan arrimaha ganacsiga, dalxiiska, warshadaha iyo weliba iskaashatada. Mheshimiwa, inoo soo dhawow.
Waa mahadsanta, Sharif.
Ugu horeyn, haddii aan ka horumarno inaad la wareegtay xilka gudoominimada ee guddiga sanadka u qaabilsan arrimaha dalxiiska iyo ganacsiga, waxaad inooga warantaa mas-uuliyadda ku saaran.
Sharif, waa mahadsantaa. Waa runtaa, mar dhowaan la wareegay guddoominimada oo committeeda tourism, trade, industrialization iyo cooperatives. Dhibka jiro kolba waad ka warqabtaa, waa meelaha qaar oo maxaa la yidhaahaa sheekada COVIDka oo aada u gashay dhinaca oo maxaa la yidhaahaa hoteelaha iyo dalxiiska, dhinaca oo maxaa la yidhaahaa maxaa oo trade-ka iyo beecsharada oo dhanba. Dhibka waa iska jiraa. Waa dowladdana waxa lacag la'aana iska haysaa. Waxyaalo badan oo inay lagu dhaa la rabo hadda ma ansaxi hayaan. Waxyaala jiri oo dowladda Maraykanka inayn heshiis la galna ay ahayd, laakiin dowladda cusub oo soo gashay iyadana waa joojisay. Midda Ingiriiska heshiis la galnay, heshiiskii annaga maxaa la yidhaahaa committee ahaan waxay mar hore noola sheegay iyo waxyaalihii soo baxay waa kala duwan yihiin, maadaama haddii laga dhigo meeshii free trade oo Kenya la yidhaahdo waxay geyn karto Ingiriis ka geyso, Ingiriiskana waxay keeni karaan ha keenaano. Waxaan umalaynaa annaka dhib weyn in la soo gaara meesha, maadaama dadka bir walbaba hataa dhinaca beeraha waa nooga horeeya waxyaalaha qaaron. Annaka dadkayna waxay ku xiranta marka in dadweynihii si fiican loo howlgeliyo oo dadkii alaabtaas oo dibadaha geynaya oo si fiican u howlgalaan oo dhulkii tagaan, ayagana intii gey karaan geeyaan. Laakiin si walba annaka waxaan filaa un inay dhib noo keenayso. Marka gadaal dambe waxyaalaha qaar, inkastoo ilaa 25 sano oo lagu heshiiyo waxyaala qaar Kenya inay maxaa leeyahay Ingiriiska oy wax walba keenaan la ogoleen haba naqato, laakiin waxaa weye waxyaala qaar oo inay lagu naqto oo gaar loo fiiri loo baahan yahay jirta.
Waa gartay waxyaabahaasi. Waxaan filaya saaka xitaa kuwa maxkamadda aadaya raba heshiiskaasi dowladda iyo weli dowladda Ingiriiska inay ka hortagaan. Gudoominimada hadda ee guddigan sanadka arrimaha dalxiiska, ganacsiga, warshadaha iyo weliba iskaashatada, reer North Eastern haddaan nahay maxaan kaga faa'iidi karnaa saddexda countiba?
Runtii sheekada waxay muhiimadda waxaa weeye countiyaalkii inay maadaama ayaga waa qabaan county assemblyyaalka sheekada tourism, trade, industry iyo maxaa la yidhaha cooperatives, wax walba oo wadanka hadda say u socoto waa ina countiga hoos laga soo bilaabo. Marka waxaan ka codsan lahay county repyaalka oo committeeyaalkaas chairman u ah mase membershipka inay programkii fiiriyaan. County walba ayaga og waxay ay ka qaban karaan. Marka ka bacdi anaga diyaaran ahaa inay maxaa la yidhaahaa waxyaalo meelihii u baahan yihiin in sharciga laga bedelo countiyaalka oo hadda North Eastern kalex ma aha, wadanka oo dhanba meeshii u baahan in sharciga laga bedelo sifo oo countiyaalka ay uga faa'iidaan diyaaraan u nahaa. Ministryga oo trade oo kaleeto hadda xiriir badan aan la qabnaa, waxyaalo badan aan bedeli rabnaa ku saabsan sheekada maxaa la yidhaha. Hadda waxaa jira dadka markay alaab gataan oo ay Nairobida wax ka gataan oo meelihii maraan oo dhanba canshuura laga qaada. Marka hadda senator oo soo gudbiyaa jirta sheekada inayn dhex galno maxaa laga qaban karaa haddaad meeshan wax alaab Nairobi ka gadatid, Garissa, maxaa Mwingi, Machakos markaad martid waxaa lagaa qaato cess, Kitui markaad martid cess lagaa qaato, Tana River cess lagaa qaato, alaabtii ilaa Mandheera oo u socoto meesha markay tagto waxaa weye waxaa laga yaabaa inay laba jibaar iyo saddex jibaar intii qeyb intii joogtay ay gaarto. Taxationka wadankana waa iska badan yahay. Marka waxyaalaha saas ah oo anaga dhib noo keena oo inin ka hadalno way. Tan kaliya anaga dhinaca tourismka xanuunkuma fiicnin caadi ahaanba, inkastoo waxyaalihii iyo waxayn samayn lahaynba security challenges oon qabnin weligaynaba perception kala iska jira wadanka oo dhulkan NFD ilaa Northeastern waa meesha kale xoo ka baxsaneed, waa Isiolo oo tourism loo tegi jiray oo hoteelo qabaan, laakiin dhulkan kale Marsabit waa qabi jirtay, waa la xiray haddan. So waa dhulka NFD ga ma pastoral areas kuwaan oo South Rift ma ogi, laakiin waa un Samburu iyo maxaa la yidhaahaa Isiolo. Northeastern haddii la yidhaaho sheeka tourism marna kuma fiicneen. Marka waxaana badi loo yeelaa waxaa la leeyahay waa sheeka uun nabadgelyo la-aan. Berigii hore oo dhib an jirinba lama tegi jirin, hadda oo Al-Shabaab iyo dhibkan uu jiro waa kasii daranta. Waxaan umalaynaa hadda waqtigii waxaa laga hadli lahay ma aha, waxyaalaha kale oo ka muhiimsan yaa muhiim in laga hadlo, sidii maxaa la dhaqaalihii see kor looga soo qaadi lahay, sheekada caafimaadka see kor looga soo qaadi lahay, sheekada iskoolaha see kor looga soo qaadi lahay. Hadda waxaan filaya tourismka iyo industrialization kuwaasaa ka horeeya hadda waqtiga la joogo.
Hagaag, inkastoo mas-uuliyad guud ahaan dalka ay kaa saaran tahay, haddana gaar ahaan goboladeyni, iyadoo aad sheegtay in dhibaatooyin dhanka amni ay jiraan, haddana duurjoog oo caalamka xitaa dhif ay tahay ama aad ay ugu yaryihiin in laga helo ayaa gobolkeeni laga heli jiray. Kuwa qaarkood xitaa ugaarsiga lagu haya aad bay u badan tahay. Madaxda gobolka laga soo doorto, hadday noqdaan mas-uuliyiinta kala duwan ilaa iyo weliba gabanayaasha iyo weliba waxaha u qaabilsan arrimaha dalxiiska, maxaad dhihi lahayd?
Aniga haddaan ka taa Soomaali ahaan, sheekada dalxiiska iyo xoola, I mean, xoolaha duurka ku nool iskuma fiicnin. Meelaha kale uu dalxiiska jiro waxaad arkay dadka degan meesha ayaka ugaarta ma dilaan. Annaka Soomaali haddaan nahay ugaar waa intaan ka aragnaa, ya wax oon dhaafayno male. Intii Sagaaro ka bilaabato ilaa Maroodi u geyso, dhulkaynaas oo dhanba waa maroodiga joogi jira. Aaw hadda kulli waa carareen, maadaama qori si looga wadi uun libaax waa la dhameeyey. Hadda waxaaba kasii dartay beryahan sunay isticmaalayan dadka oo dugaagtii oo maxaa la yidhaha xoolaha ka cunays, libaax, waraabihii ee kulli laga dhamaynahaya. Marka waxaa marmar qaar markaad fiirisid waad yaabi. Maxaa la yidhaha dhinacan hadda oo meeshaan aniga ka imaado oo ciddayn ahaan oo North Wajeer, North geeskaas Wajeer oo dhinaca Etoobiya xigto, waxaaba jiraaba dadka soo duula Etoobiya oo ugaartii dhammaysana, inkastoo dadkii hadda iska dhaafeen maadaama waxay waa iska yaraatay. Dadaa imaana gerigii dhammayna, maxaa la yidhaahaa harmacad, bahala maxaa la yidhaahaa garinuugta iyo waxyaalihii duurkii ku noolaay dhanba. Qaar waa waxa weeye waa markay laayaanu dhinaca kale la geynaa, waxaa lagu gadaa bujaryaasha iyo waxaan. Marka Wajeer oo kaleeto waad aragtay gerigaa joogaa, gerigii Wajeer mar walbaa la dilaa. Inkastoo hadda beryahan sidii hore oo aanay ahayn oy dowladdana xoog saartay. Marka waxaa weeye Soomaalida ani waxaan dhihi lahay dugaagtan Ilaahay wuxuu u yimid in laisla noolaado. Haddaa laisla noolaadoon annakiina ayaga ilaalino, wax faa'iido badanaa laga helaa. Dhulkan Masaayda oo kaleeto waad aragtay Saamburtaas waxa ka soo galo tourism. Marka ugaarta iyo Soomaali iskuma fiicna hadday tahotaa, laakiin travel oo tourismka, travel oo hoteelaha iyo waxaan dadkii waa socdaan. Inkastoo beryahan covidki uu yareeyey, laakiin socodka waa bati, hoteelaha waa si badan hayaan. Magaalayaalkan oo dhan hoteelo sidii hore ka fiicana laga dhisaya haddan. Dadkana waxaa noo daran un jidadahan iyo waxaan beryaha jidadaha haddii la hagaajiyo sheekada waa isbedelaysaa fila insha Allah.
Hagaag, COVID-19 iyo saameyntiisa mar soo hadal qaaday oo qeybaha aadka u saameeya inay kamid tahay qeybta dalxiiska ee dalka. Shirkii lixaad ee ay isu imaadeen hogaamiyaasha ururada kala duwan ee SACCOga loo yaqaano ee Mombasa ka dhacay oo khudbad aad ka jeedisay, shirkaasi waxyaabaa ugu waaweynaa ee kasoo baxay muxuu yahay?
Shirka wuxuu ahaa, wuxuu ku saabsan yahay cooperatives, af Soomaali Iskaashatada.
Iskaashatada.
Kenyada kale anaga Soomaaliya hataa kuma fiicnin runtii dhinaca, laakiin Kenyadan kale iskaashatada mas cooperatives mas SACCO societies aad ay muhiim u yihiin dadweynahana ilaa muddo dheer ay ku dhex jireen. Kenya haddii wadan ahaan Africa la yiraahdo, waxa waa number 2 aan malayna Africa SACCO societies, adduunkana waa ilaa number 6. Marka anagii sheekada marna kama faa'iidaysanin.
Livestock sectorga oo dhinaca xoola dhaqatada, haddaan cooperative qabno oo waxyaa xoolahayna isu keeno oo dad, maxaa la yidhaha, xoolaha gato oo sii wareejiyo oon qabi lahayn, aminkan sidaan waa dhaami lahayn runtii. Marka dhinacaa inay hataa nimankan waa la hadlay madaxdooda, waxaana ku heshiinay mar inay bal program hagaajino sidii dhulku tegi laheen oo maxaa la yidhaha, haddaad tagtid county walba, sheeko cooperative, wasiir oo cooperative u saabsan ma jiro, laakiin wasiiray kamid yihiin. Cooperativena xanuun aad xoog looma saaro. Marmar aad maqli bahashan oo table bankinga oo naagaha, maxaa la lacagaha kala qad qaataan.
Ayuutada.
Ayuutada oo dad meelo badanna shaqo fiican ka qabatay. Marka round table in loo hagaajiyo, county government shaqadaas oo ay gasho. Maxaa la yidhaaha, Wajeer magaalada oo kaleeto waxaa jira dad oo beeraley ah oo wax yar yar oo, maxaa la, beerihii wax ku beero. Haddii oo loo sameeyo organization ceynta ah, alaabtoodii laga gado, iskoolihii loo geeyo, maxaa la, hadday noqoto cambada, hadday noqoto baybayda, hadday noqoto ndiziga, hadday noqoto, maxaa la yidhaha, qaraha. Dadkii haddii awood la siiyo, meelaha qaar oo Butey oo kaleeto beero badan saasay wax uga baxaan. Marka in laisu keeno oo cooperatives loo hagaajiyo oo, maxaa la, countiga garab ay u yeesho, markaa ka bacdi national government way soo dhexgeli kartaa. Laakiin unfortunately sheekada arealkina oo Northeastern xoog weyn kama laha.
Hagaag, isla saameynta COVID-19 iyo aynu ku guda jirnay, saameyn fara badan buu yeeshay dhanka iskuulada oo kale, oo ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay dhowr toban bilood ay xirnaayeen. Inkastoo gobolka Waqooyi Bari la dhaha COVID-19 ka horba iskuuladu way xirnaayeen, haddana iskuulada marka dib loo furay, arday fara badan iskuulada aan dib ugu laaban ayaa jira. Waxaa fara badan oo lasoo dowladda soo saartay looga hortagay cudurka coronaviruska, hadday noqoto biyo, hadday noqoto daaweynka gacmaha la marsado, kuraasta, gobolka Waqooyi Bari sidaa uguma dhaqangelin. Dhibaatadii waxbarashada weli way jirtaa. Taa ka waran xaaladaasi?
Wallaahi dhibkaa waa jira, dhib weyn wey oo shaqo weyn u baahan. Annagana marmar inayn uun dadkii lasoo doortay meelaha markaan joogno iska buubuuqno, buuqaan u aqaana taa ma ogiye, wax weyn oo hadda faa'iido oo kasoo baxay male. TSC mase hay-adda macalimiinta ku shaqa leh, mar badanaan ka wada hadalnay sheekada, isu imaanay, laakiin annakiina waa kala daadsana runtii. Haddaa la yidhaaho dadkii laga soo doortay, especially Waqooyi Bari, mar oon iskuga imaanay berigii hore oo berigii hore macalimiintii soo cararayen ka dambe, mar hadda liisu imaaday oon sheekada ka sheekaysana ma jirto. Marka individual ahaan mase shakhsi ahaan MP walba u ordaa meesha oo macalin anikan halii qor kan, nimankan oo Kenyaankan kale oo Kenyada kale ka imaatay unaa meeshii haddana tegi haya, maadaama annakii caruurtayni ma jecla inay macalinimo qaataan. Waxay qaateen waa iska yaryihiin. Wajeer oo kaleeto ilaa 500 iyo ka badana la rabaa. Waxay, maxaa la yidhaahaa, oo locals ah oo macalimiintii meesha oo iskoolihii soo dhameeyey hataa 50 ma dhamo. Marka waxay ku tusinaysaa inay dhibkii uu iska jiro. Anaga marmar qaar waxaan ku doonnaa baha, maxaa la yidhaahaa, gradeka macalinimada lagu gelaa hoos ha noogala dhigo, laakiin waxaaba jira caruur intaas beriyaan xisaabnay, intii meel walba laga soo xisaabaan niri caruur badan maca dad badan oo dhalinyaro badan oo gradeyaasha qabaan ilaa C, ilaa C plus, ilaa B oo shaqo la'aan iska jooga, macalinimadiina u baahnaa inay galaan, laakiin badina badi waxay noqdeen inay laga bixiyo way school feeska. Marka MPyaalka iyo governorga maadaama ay lacag hayaan, waxaa muhiim ahaan lahayd inay laga bixiyo. Qaar waa ka bixiyeen. Waxaan hadda uu ii sheegay MP-ga Wajeer West ilaa 19 inuu ka bixiyo oo haddana loo qoray. Haddii meel walba intaa iyo ka badan, maxaa la yidhaahaa, dhalinyaradii jaamacadihii la geyn lahay mase collegeyaalka la geyn lahay, wax badanaa hagaagi lahay. Laakiin dhibkaa waa jiraa, bursary lagama bixinahayo dadkii laga bixin lahay oo labadii sana inay la siiyo lacagtooda la siiyo oo incentives kale looga daro oo hataa transportation iyo waxyaala la siiyo muhiim ahaan lahayd. Haddaan taa aan samaynina, macalin la'aan dhibkan waa un jiri doonaa, maadaama dhib yar hadduu ka dhaco eeridayna, macalimiintan kale oo Kenyada kale laga soo qoray kulli way tegay. Nin meel uu asaga naftiisii badbaadadiisii maaragtay iyo naftiisii ay khatar geli uu joogaa male. Marka qasab wey. Marka annagii waa inaan isbedelnaa.
Dhalinyaradayni waa inay arkaan macalimada inay muhiimo taho. Madaxdii waa inay arkaan macalimada inay muhiimo taho. Sidaa kale waxaan uga baxi karnaa sheekadan ana kooba taana ogol. Haddana waxaan ka codsan lahay madaxda inay laysu imaado.
Macalin buundo hooseeya haddii la qaata, ardadu muxuu bari karaa? Isagaa buundadiisa iska hooseysa. Sidoo kalena ardada nasarkooda xishmad kama helayo oo inuu waxaa jira arday natiijooyin wanaagsan keena oo la rabo inuu wax baro. Taa ka waran?
Wallaahi, inkastoo muhiim taho in buundo fiican macalin qabo la keeno, laakiin annaka iyaana soo bari wey. Annaga qaarkayna waqtigaashayni waxaa weeye dad UT ah oo hadda college aan tegin oo untrained teacher ah, macalin meelba aan tegin oo form four uu soo dhameeyey yaana bari jiri.
Untrained teachers.
Aye, waxaad arkay qaar oo standard eight dhameeyeen oo tageen college, maxaa la yidhaha, P4, P3 la dhihi jiray, yaa wax bari jiri na bari jiray. Kuwa qaar oo P2 gana lahay waa dad oo division four heleen. Division four waa D+ oo kaleeto ya. Marka waxaa weeye, marka waxaa macno weyn sii lah maaha. Macalinka haddaaba la baro, training uu aado, sidii ardayda loo bari lahay lasoo baro, asagina uu dadaalo, ya wax fiican wax walba waa samayn karaa. Marka heblaawa buundo yar helay iyo buundo la'aan helay ma aha. Waxa weeye markaad macalin buundo yar helay oo macalin soo noqto lasoo train gareeyey iyo adigoo waxba aan haynin kafaaley. Hadda maxaan haynaa wey macalimiintii kale oo meelaha kale ka imaadeen. Markaas dhib dhacbo waa kaa cararayin. Annaga hadda sanadkan lixdan sagaalkan bilood oo iskula xirnayn iska dhaaf oo Kenya oo dhanba ka hora sanad ka badan macalimiin ma joogin iyo 2 sano ku dhow. Marka dhib joogto ahaan qabnaa annaga. Marka dadka kale lamid ma naho. D+ qabiya hadduu qabo iyo haddii kaliba haddaaba noola ogolaado ilaa muddo wey waxaan markaa ka bacdi waa laga gudbi karaa.
Mheshimiwa, mar dhexdaas waxaad ku talisay hogaamiyaasha kalena inay kula qaataan in loo guro dhanka iyo digitalka ama wax e-learningka loo yaqaano, ardada saas wax lagu baro. Agabyo aad qaaday iskuul Bute wax aad geysayna way jiraan. Barnaamijkaasi isaga wax nooga iftiimay.
Barnaamijkaas e-learninga waa muhiim, adduunka o dhan aad ka socdaa. Waxa sheekadana sheeka waxaa maxaa la yidhaha, maadaama oon macalimiin la'aan qabno, especially secondary schools oo ay macalimiintii badi carareen, ardaydiina iskool ku naqatay. Qaar hadda form four bishaan dambe imtixaan sameynayeen, bisha afaraad mas bisha shanaad, meeshii waxba lagu haynin. Marka yar anaka naga mid eh oo reer Wajeer ah yaa sheekadaa keenay oo e-learningka gadgetka muddo badan oo meelaha wareeganayay. Marka waxaa i gashay MP-yaalkii waa u sheegay, dad badan u sheegay, laakiin markii wax iga qaato oo waayey, maadaama ani xafiiskayga lacagna ma hayn, laakiin jeebkaygan ka bixi, laba iskoolaan geey meeshiina sifo ay bal waxaa iga ahayd Soomaali waa iska taqaana, waa marki badanta sanataagiya meeshaas wax geey haddii la yidhaha inay saa kusoo kacaan oo bal dadkii ay ardayda ay ka faa'iidaystaan aan sugaa. Haddana runtii waxaan geeyey mud Habaasweyne iyo Bute, laba meelaan geeyey. Ka bacdi marka Habaasweyne tagay, iskoolayaal kale oo Habaasweyne ka mid ah yaa codsadeen oo laba iyo saddexa laga gatay. Wajeer markuu kasoo naqtayna kuwo kaloo Wajeer magaalada way ka gateen. Hadda iskoolo oo adiga ilaa 10 gaara way qaateen aan fila, laakiin waxaan ka codsanaa macalim hataa looma baahna, waana siyaasa runtii, because shibahalkaas waa iska 100,000. Macalin iskool walbana way qabaan. Maxaa loo baahan yahay? Computer iyo projector. Computerda midda caadiga iska ahayd way oo 20,000 ah iyo projector oo 30,000 ah. Marka 150,000 yaa ku filan. Inkastoo class walba haddii loo heli karo computer iyo projector ay muhiim taho, laakiin hashaas xaba oo gadgetkaas kale ku filan iskuulka o dhan, because waxaa laga rabaa area oo 10 100 meter square ay gaari. Marka compound school intaa ka weyn ma leh badiba kulli. Marka iskuolkii dhan aa lagu gaari karaa. Marka waxaa waye 10 ruux mase 10 class maya 100 class yaa mar isla geli karta. Marka canugii hataa oo mobile iska haasto geed hoos fadhiyo wuu geli karaa. Hadday class galaanna way geli karaan uu macalinkuu la jiro. Marka all subjectsna waa laga heli karaa. Waa sheeko muhiim ah. Macalimiinta naftooda waa iska bixin karaan maadaama lacag saa u badan maa runtii.
Marka muxuu faa'iido u leeyahay ama muxuu soo kordhin karaa?
Wuxuu faa'iido leeyahay waxaa weeye intii akhriskii oo subject walba way ku jirtaa meesha. Marka physics class hadduu macalin in joogin.
Yarka oo maxaa leeyahay halkoo maxaa leeyahay monitorga mase prefectka classka yaa hor istaagi kara, bahashii ay saaran karaan, akhriskii macalina u akhrina TV-ga ma aha derbiga yaa projectorga lagu project garayna ama ka maxaa leeyahaa blackboardka. Wixii oo macalin u bari lahay mase wax ka badan ay meesha ka baran karaan. Haddaa science-iga la yiraahdo, waxaa weeye biology oo kaleeto, wadnaha macalinka wuu drawing ku samayn lahay, laakiin hadda wadnihii oo sidiisa ayaa lagu tusa oo three dimensional ah, ya dhiigga si uu soo gelayo, dhiigga si uu baxayo, wadnaha si uu garaacayo, oxygen concentrationka, oxygen markay ka yaraato, waxyaalihii dhanaa 3D aad ku arki. Marka canugii mase ardaygii waxaa markuu fiirsado dhinaca science oo kale especially si fiican u fahmaa. Marka waa sheeko muhiim ah. Physics waa saas. Experimentyaalkii ani markaan Wajeer Secondary ku jiri, biology markaan samaynay dissectionka, sidii wax loo qali lahay buuggan ka fiirinayna, waxba ma haysatid, laakiin ayagii sidii loo qalay ka arkayeen meesha ay fiirsanayeen, ya wixii oo dhan ay fahmayeen. Marka waxyaalo badan practicalkii aaday ugu fiicanta, akhriskiina waa muhiim because macalimiin oo experience leh oo Kenyadan kali joogi yaa meesha wax geli. Sidii meel maxaa Alliance wax looga barayo, mase maxaa leeyahaa Mangu, mase Kenya High ya mase Alliance Girls, iskuulaha oo kore oo Kenya sidii wax loo bari lahaa ayagana wax loo bara. Marka ardayda waxaa laga rabaa inay meesha fadhiistaan, soo qaataan buugooda iyo qalinkooda oo macalinkii wuxuu sheegay oy la socdaan. Past papers ku jira meesha oo answerskooda ay ku jiraan from 1996 to 2019. Marka waxyaalo badan oo ay aada uga faa'iidi karaan ku jira meesha.
Hagaag, dhanka iyo qodobada ugu dambeeya aan u gudbaynaa. COVID-19 daawo ayaa caawa la filaya inay dalka ay soo gaarto oo ah talaalka cudurka coronaviruska. Dad fara badan oo shacabka caadiga u badan shaki ay ka muujinahayaan. Madax ayaa tahay, kulamo arrimahaas looga hadlo waad ka qayb gashaa, waa lagaa talageliyaa. Arrimahaasi ka waran?
Horta waxaa weeye sheekada COVID-ka adduunka oo dhan ay haysaa, meelo badanna cabsigaas waa jiraa, laakiin sidaan hadda aniga u arkay iyo sida adduunka sheekada ay uga socoto, wax sabab oo loo cabsanaa ma leha. Daawada haddaa la keeno waa inaa la qaataa. Muhiimadana waa taas. Yaa la siinaa iyo see wax loo sameynaa? Hadda maanta waxaan la joognay Council of Governors yaan kulan lahayn. Markaan weydini oo sheekadaas maxaad ka warqabtiin, wax war oo haya male. Marka sheekada intii hadda socoto waa national government, wasiirka iyo dadkii un kolba ay wax isla wadwadeen. Muhiimadda waxaa weeye waa inaa sheekadan dadka la wargeliya si fiican. Diimanyaala jira oo qaar dad aaminsan bahasha inay aan la qaadan, marka taana dhibay dad u keeni. Marka ani waxaan aaminsanay sheekada taa inay xoog la siiyo dadweynaha. Nin walba hadda lama tallaali karo. Dadka inay loo hormari la rabo leadershipka, hadday dadweynaha ogol yihiin inay hormaraan, ani waxa dhib oon u arkay male inay la qaato sifo ay u aaminaan sheekadii inay aan xumeen. Takhtar ahaana haddaan u dhaho sheekada, ani waxaan umaleeya waxaa way waa shaqo weynaa laga soo qabtay. Adduunka oo dhana tallaalka uu ka socdaa. Jiradan jiro berri berri dambe dhammaanayso maaha, waa jiro muddo qaadan doonto. Marka tallaalka waa muhiim, ninkii nafaas u helo waa inaas qaataa tallaalka. Haddana waxaa laga bilaabaa umalaysaan umalayna dadka oo frontlineka oo takhtarinta iyo dadka isbitaallada ka shaqeeyo, macalimiina laga hadli haya, madaxda qaar waa laga hadli haya, askaraa laga hadli haya. Sheekada waxa weye waa inaa la soo jeediya oo madaxdii loo yeera oo laga tashadaa. Wasaaradda caafimaadkana sheekadaas waa inay soo dedejisaa, maadaama haddii maanta la keeno mase caawa ay imaato, berri iyo berri dambe lama bilaabi karo. Waxaa weye trainingkiiba lama sameyninba. Meel walba in training laga sameeyo muhiim wey. Marka 2 wiig oo soo socoto mase haddii la dadaalo ilaa hal wiig, proposalka iyo sidii wax inay la yeelo ay rabaan shalay ay soo dayeen umalayna. Marka waa inaa sheekadaas shaqo fiican laga qabtaa. Laakiin dadweynaha waxaan ku leeyahay aniga, cabsi wax walba haddaa laga cararo wax faa'iiday keenaysa male. Tallaal waa jir jirtay. Sheekada waxaa weye sheekada oo maxaa leeyahay tallaalihii hore oo caruurta la siisiinaya oo kaleeto way.
Polio-da oo kale.
Jiradana jira hadda ciyow saa u dhammaanaysa ma aha, ilaa muddo ay qaadan doontaa, waa isbedeli doontaa. Adigoo istallaaltay Haddaa isbedesho markaas mutankii hadduu kuga dhacona dhib weyn kuma keena, laakiin haddii ka cabsato oo hadhowtay bahashii isbedesho, xoog sii yeeshato, dhibkeeda iska badanaa. Marka dadweynaha waxaan aniga waan dhihi lahay un haddii nafaaskii ood hesho ka faa'iidayso.
Warbixinta BBI d iyo su-aal kale aan kusoo gabagabeyn doonaa. BBI d county fara badan, ilaa 42 county ayaa ansixisay. Nandi iyo Baringo ayaa ka hor imaaday. Waxaa hadda la sugaya baarlamaanka iyo sanadka in loo soo gudbiyo. Toddobaadkan gudihiisa ayaan filaya in uu soo gaari doono ama laga hadli doono ama baarlamaanka xilligii laga hadli doono lasoo bandhigi doono, kadibna referendum ayaa la aadi doonaa. BBI da adigoo ka hadlayana kuma arkin, haye.
BBI kama hadlin, maadaama waxaan uga hadlin waxaan arkay, waxaan rabay inay sidii bal aniga mar hore xanuun ma ansax ma jeclaysanin, maadaama oo berigii hore oo sheekadii lacagtii oon ka wada hadlaynin, sheekadii ay soo geliyeen BBI da oo article 203N.
Lacagta laga hadlaya, lacagta countiyadii.
lacagtii Countiyaalka la geynaya. Iyo inkastoo waxiina maxaa waye wax walba adduunkan xisaab un kuma soconayso. Anigana markaan fiiriyey maalinkii oo qaar lacagtaa lidinka goyna nala lahay, waxaan u doodayni lacagtii haddaba haddii la geeyona si xun aan loo isticmaalaa runtii, laakiin waxaan ka hadlaya un hadhowtay dambe waxa dad lacagtan dadweynaha Wajeer ay dan u taha, dadweynaha Northeastern mase NFD ay dan u taha, haddaa nagala gooyo dhibaa noo imaanaa. Inkastoo hadda sidii ku loo wado iyo sidii loo isticmaalahay oonan ku faraxsaneen binafsi ahaan iyo dad badanba ha noqoto. Hadda BBI d markaan sii fiiri, dadkan hadda waxay ku doodayaan xisaab. Xisaabtan sidii hadda xisaabtooda u badanta un mar walba u badnaan doonto. Anagana reer Northeastern haddaan naho mase NFD ba haddaan kasoo qaato, muslimiinba kasoo qaato, annaga weli waa isdhalnaa, dhalmadayna waa sii socotaa. Marka 10 sano naga dambeyso waxaa laga yaabaa intii dad oo hadda noo joogiyo laba jibaarkooda iyo saddex jibaarkooda inin gaar. Marka haddaan hadda buuq la geliyo sidii u socotona waa ujeednaa. Marmar qaar sheekada haddaad ka hor imaato leh waa un ka hor imaana, maadaama aniga hadda waxba iima hayso daraaddeed faa'iido ma laha. Dadweynihii Kenyaankii haddii nagala bato, marmar qaar muhiimadda way iska raac, maadaama berri waxaan hadda loo malaynayo inay dhib kuga taho aday faa'iido kuu taha. Ani hadda meesha oon ka arkaya waa meeshaas, inin ka hadlo ma rabin, laakiin hadda maadaama ood soo qaaday sheekadiina, muhiimadeeda waxaa weye BBI da waa county assemblies iyo referendum. County assemblieskii waa kuwa kulliba waa israaceen markii laba afar labaatankii la heliba, kuwii kale waa iska raaceen. Hadday raaceen, anagii senator wax weyn ka qaban karo ma leha. Baarlamaanka haddii la keeno, senadka iyo National Assembly haddaan marino iyo haddaan aan marino, wax macno oo ay leedo Ma leh.
Referendum waa Ma laha.
Waa un procedure meesha ha marto un. Meesha muhiimadda waxaa weeye waa referendum. Aniga dhibka oon qabo waa midda un wadankii lacagtii waa ku yarta, deemankii yaa nagu badanhaya. 35%kaas haddaan la helo oo la heli karo waa muhiim. Wixiina markii sharciga la geeyo oo lagu daro sidiina qatuba hadhowtay halis jiiday waa la heli doona sida aaminsan. Marka haddiiba sharci laga dhigahayo, annaka dhibaato nooma keeni doonto taa. Meesha kale oon wax ka arkay waxay ahayd oon kasta oo dhinaca markaan u fiiri gambarahan la qaybinayo. Gambarahan haddii laga dhigo sida hadda oo sharcigan referendumka constitutional la mari ma ahayn, waxaa la rabay in loo gudbiyo IEBC. Hataa haddaa la yeelayo oo maxaa la yidhaha xisaab lagu qaybinayo, waxaa muhiimadda sharcigii in la raaco, maadaama sharciga maxaa way waxaa laga hadlaa geographical, waxaa laga hadlaa many other things, marginalization ku jirta. Hadda constituency 12 lagu daraa Nairobi, daawada Kibera tuseme laba meel oo kala goyna. Daawadii ka imaatay covidkan hadda qaraamaday ku tegi Kibera oo lasii qaybiyey iyo qaraamada ay ku tegi North Horr kafaaley, marka isma keenayso. Dadkii inta ha badnaadaano, saddex jibaarba ha naqtaano intii North Horr degan, mase afar jibaarba ha naqto, saddex jibaar hadda la ogolay, saddex jibaar ha naqtaano. Haddaa inta 20 shilin lagu isticmaalo, xagga meel Ileret laleeyahay oo 600 kilomitr u jirto Marsabit nafteed markii la geynayo misay ku tegi kartaa way? Waxaa laga yaabaa inay saddex jibaarka ma 10 jibaar ku tagto. Marka waxyaalaha idhibaya waa waxaas oo kaleeto, laakiin haddana Af Ingiriiska waxaa la yidhahaa democracyga waxaa weeye "the majority have their way and the minority have their say." Wixiin ka hadli karno waa hadalnay, laakiin sidii kusoo baxdona haddana waxba kama qabo.
Ugu dambeyntii, intaa waraysiga u socday waxaa soo hadal qaaday siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari inaysan isku duubnayn. Badanaan waxaa la yihahdaa gobolada kale dad madax oo laga dambeeyo kingpin la dhaha ayaa jira. Northeastern in muddo ah waxaa laleeyahay kingpin ma lahan, dad waxa ay leeyihin majority, former majority leader ayaa jira, liskuma wada raacsana. Qoqobsanaantaasi ama kala tagnaan, kala fogaantaasi way jirtaa. Maxaa xal ah? Maxaan u sababay in madaxda gobolka Waqooyi Bari ay israaci waayeen?
Suleymaan, Soomaali waa Soomaali. Meeshii joogtaba waa Soomaali. Soomaali waa jinni boqor ya, nin walba asaga boqor isu eh. Dhibka nahay waa kaas, dhibka loo nahay male.
Xalka?
Ha, intaa unaan ku gebagabayna, maadaama nin ruux nin kale in is amar ka qaato ogol ma leha. Hadda ay noqotona heshiis, hadday ahaan le dadkii isu imaadaan, wixii yaro soo galay wadankii haddii si fiican loo qeybin lahay ya. Nin walba waxaa le ninkan hadduu xaqaaniya oo markii meel uu haasto dadkii uu isu keeno oo wixii war aniga kaa badan intaan dadkan badanaan siina, intaan adiga intaanaan ku siina, adiga intaanaan ku siina, hadday tago sheekadii ay xaqaani taho, wax laisuma gefi lahayn. Laakiin nin walba asagaa isfiirina, nin walba dantiisu fiirsana, nin walba cidiisu fiirsana. Marka waxay noqotay in la kala tago. Marka saa u dhaqanayno haddaad fiirisid dabcigii waa kaa. Walaalahayna inaga weynaad dhibkood ujeedaa, annagana marka kuwa unaan dabahayna.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku eg barnaamijkii xiisaha lahaa ama waraysigii xiisaha lahaa aan la yeeshay senatarka countiga Wajeer, Dr. Cabdulaahi Ibraahim Cali, aynu kaga hadlaynay arrimaha la xiriira waxbarashada, BBI da, arrimaha dalxiiska. Barnaamijka waxaa soo saaray, idinla socodsiinayay anigoo ah Suleymaan Shari Jimcaale Suleymaan Bukhaari. Tan intaynu kaga kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.